Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheikh Axmed, oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay tallaabo oo maanta qaaday dowladda Soomaaliya kadib markii ay xirtay wariyaal dhowr ah oo ku jiray shaqo maalmeedkooda, inkastoo mar dambe xabsiga laga sii daayay. Shariif ayaa cambaareeyay falka xun ee ku eedeeyay dowladda dhexe inay caburin joogto ah ay ku hayso suxufiyiinta madax bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in falka lagu xiray wariyaasha uu kasoo horjeedo dastuurka iyo dowladnimada dalka, sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa intaasi kusii daray in arrintani ay cadeyneyso fashilka madaxweynaha maanta jooga, isagoona xusay in aysan suurtagal ahayn doorashada qof iyo cod ah ee haatan qorsheyneyso dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana cambaareynayaa dayacaada iyo caburinta ka dhan ah suxufiyiinta iyo warbaahinta xorta ah, waxaana nasiib darro ah in nidaamka maanta jiro oo shaqeynayo inuu rabo doorasho qof iyo cod ah uusan aqbali karin wariyaashu ay soo gudbiyaan dareenka iyo aragtida shacabka. Falkaasi waa kuwo kasoo horjeeda dowladnimada iyo dastuurka, ayuu yiri shirkiisa jaraa'id ee madaxweynihii hore ee dalka. Hadalkii Sheekh Shariif ayaa kusoo aaday xilli haatan Muqdisho ay ka socoto dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo ay wadaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda. Siyaasiyiinta mucaaradka oo kale ah Sheekh Shariif Sheikh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo shalay isugu tagay Mowlaca Macalin Nuur oo Khaliif Cabdulqaadir Macalin uu ku casuumay, halkaasi oo kulan qada ah ay ku yeesheen kana jeediyeen hadallo ay ku mucaaradayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad adag ee siyaasadeed, waxaana la isku fahmi layahay doorashada iyo arrintaasi ay sii dheer tahay dagaalka Al-Shabaab ee soo xoogeysanayo, maadaama gobolada Shabeellooyinka ay xooga ay soo saartay kooxda.